Munaasabadan maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu daahfurayay feeskii labaad ee tallaalka ka hortagga cudurka COVID-19. Furitaanka munaasabadan ayaa maanta waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dalka, kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, la taliyaha madaxweynaha dhanka haweenka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiir iyo xubno kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay, si weynna u soo dhoweeyey, islamarkaana tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay bulshada tallaalka markii loo fiiriyo caafimaad ahaan. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaana ka hadlay arrimahaas iyo kuwo kale.
Dib lanfura taasoo Soomaaliya dhan haddana dib unku bilaawatay. Ilaahay mahadis waaye, mayna ka koytay dadaal iyo fikir iyo juhdi dheer iyo iiflaanlangali masku koyna wal isku kooyowna ma eh. Dowladda guud ahaan Koonfur Galbeed iyadaan mahadsantay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka oo arrintan galanta ka haytisa gaar ayaan ka mahadnagaana, hay-adoogii taabageliyana iyadaan ka mahadnagaana.
Waxaa idinka codsanayaa inaad mataqaanaa dadweynaha, gaar ahaan mataqaanaa odayaasha, inaad istallaashaan. Marka wasaaraddana dadaalka ay samaysay aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, iyo muxuu ahaa ishag juhdiga ay gelisay iyo siday ula dagaalantay mataqaanaa coronavirus. Marka waxaan rabaa fursaddan maanta qaaliga ah inaan uga faa'iidaysto. Walaalayaal, saa ula socotaa, mar dhow waddankeena doorasho ayaa ka dhacaysa. Waxaa iskugu imaanaya wufuud badan, waxaa iskugu imaanaysa mataqaanaa dad badan, waxaa iskugu imaanaya musharaxiin, waxaa iskugu imaanaya dad raba inay waddanka xil ay ka qabtaan.
Marka sida intii hartay loo badbaadiyo, waxaan isu dardaarmaynaa in tallaalka la qaato. Gaar ahaan waxaan rabaa si gooni ahaan inaan baaq aan u diro dadka cudurrada, maxay ahayd toole, la nool, sida sokorta, cudurrada neeftoo kale, oo da'daha weliba da'dooda 50-ka iyo ay ka sii sarrayso. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan baaq kale aan usii diro haweenka Koonfur Galbeed inay ka faa'iidaystaan oo aysan isdhiganin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Dhakhtar Xuseen Daahir, ayaana tilmaamay dhankiisa waxtarka tallaalka uu leeyahay bulshada.
Inta dooskii labaadna ay haddana qaadan doonaan 65 percentagekii oo maxaa lahay ee hore u qaatay ee haddana mar labaad qaadan doonaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wacyigeliyaashii oo ka shaqeeyey talaalkan siduu ku bixi lahaa, oo mar walbana u taagnaa talaalka bixintiisi iyo sidii loo dhiirigelin lahaa. Dhammaan wasaaradda caafimaadka tiimkeeda waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, shaqadii oo laydinkugu talagalay oo waajibkii idin saarnaa ay gudateen. SOS oo hadda maanta isbitaalkan gacanta ku haysana, ayadana si gooni ugu mahad celinaynaa, oo isbitaalkan aa ujeedaan, Baydhabo District Hospital, waxaa gacanta ku haya SOS, oo haddana maxaa lahay mar walba maxaa lahay wasaaradda kala shaqaynaysay talaalkan qaabkii uu ku gaari lahaa degmada Baydhabo guud ahaan iyo meelaha ay ka shaqeeyaan.
Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo sharaxaad ka bixiyey ayaa waxa uu goobta ka yidhi.
Maxaa yeelay waxaa kasoo qayb galay dooska labaad furitaankiisa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo nasiib aan u yeelanay, nasiibkaas aan yeelan dowlad goboleedyada kale oo saaxiibadeeda ah. Maanta anaga farxad weyn ayay noo tahay in Doctor Gurey noo joogo oo xafladdan kasoo qayb galay. Insha Allah waxaan u mahad celinaa anigoo agaasimaha raacaya hay'adihii nala shaqeeyey, nala garab taagan, ugu horeysa hay'adda caafimaadka adduunka WHO, hay'adda UNICEF, hay'adda SOS iyo hay'adihii kaleed oo wasaaradda habeen imaalan garab taagan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Dhakhtar Axmed Xuseen Macalin, Dhakhtar Gurey, oo maanta Baydhabo soo gaaray ayaa dhankiisa ugu mahad celiyey dadaalka ay sameeyeen maamulka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Tallaalku runtii waa wax aad important u ah. Cudurkan COVID-19 kana waa wax adduunka oo dhan aad dhibaato u gaarsiiyey. Soomaaliya oo xagga caafimaadka iska dhibaataysanbo wax weyn inay ka tari karto waad garan kartaan. Marka waxaa aad loogu baahan yahay inay ummaddu istallaasho. Waddamadii hore u maray oo caafimaadkooda hore u maray baa dhibaato weyn kala kulmay. Marka sidaas darteed waxaan ummadda aad ugu boorinayaa inay istallaalaan.
Markee tallaalku wuxuu ka fiican yahay in qofka la daaweeyuu ka fiican yahay, kahortagu daaweyntuu ka fiican yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Nuur Macalin Maxamed, oo madasha qayb ka ahaa ayaa bulshada ku booriyey kuwooda u haray feeskii labaad ee tallaalka looga hortagayo cudurka dilaaga ah ee COVID-19 inay qaataan.
Cudurkan waa dilaa oo dad badan oo adduunyada ay may lahay ayaa tabar unwaysan. Marka maadaama jaanis nin hale oo nin kashaan fadhigaana halku faa'iidaysaday ay la dheersanay.
Tallaalka ka hortagga cudurka COVID-19 wejigiisii labaad oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ugu yaraan dadkii horay u qaatay ayaana midkiisa labaad waxaa ka faa'iidaysan doona dad badan oo ka tirsan ilaa iyo 14 degmo oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.